Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha deegaanada kala duwan ee dalka. Waxa uu sheegay mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka deegaano gaara oo uu soo hadal qaaday, isagoo ka hadlayay shirkii odayaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee deegaanka Ceerigaabo dadka degagaar ka mida, gaar ahaana Badhan. Uu si weyn u sheegay in guud ahaan deegaanada Badhan iyo gobolka Sool ay yihiin kuwa qaata mashaariicda horumarineed ee ugu tiro badan, waxaana si toosa oo qabaa'ilnimaha uu halkaasi ugaga dhawaaqay cidda qaadata. Waxa uu soo jeediyey siyaabo kala duwan oo uu ka hadlayo xaaladaha nabadgelyada ee dalka. Waxaanu gaashaanka u daruuray hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida bulshada iyo dadkii shirka fadhiyey oo sheegay in xaaladda nabadgelyo ee Somaliland haatan ay u muuqata mid adag. Waxa uu si weyn u difaacay xaaladda nabadgelyo ee Somaliland, isagoo sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan canaano gaara u soo jeediyey. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ayaa hadalladiisii waxay u dhignaayeen sidan.
Barnaamijka mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu maamusho keligeed, 47 mashruuc oo qoondaha lacagtiisa ku baxda ay tahay 3 malyuun oo wax yar la oo dowladda Somaliland ay bixiso. Waxa u badan hartigaa u badan cashuurta barnaamijka intiisa kale ee ugu badan oo kasoo ku baxdo kharash dhan 35 milyan oo dollar. Waxa ugu badan gobolka Sanaag aynu imika joogno iyo gobolka Maroodijeex, labadaa gobol baa ugu badan. Ceerigaabo Sanaagna mashaariicda ku baxda waxa weeye 23%, Maroodijeexna inta ku baxda waa 23%. Gobolada kale, lixda gobol ee hore iyo kuwooda ka dhex farcamay intooda kale inta badan waa islaa leegyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay mashaariicdan aan imika ka hadlayno dowladdaa bixisay, mashaariicda hadda imika gacanta ku hashana dowladdaa wadda. Mashaariic fara badan qolyihii inagala shaqayn jiray ee nimankii reer Yurub ahaa way ka baxeen, dowladdaa wadda. Doorashadii berigii dhaweyto 18 milyan bay dowladdu bixisay. Waxay dina iyagu bixiyeen 75%, dowladduna inay bixiso 25%. Doorashada soo socda diiwaangelinteedii iyo kharashkeediina way taalloo, madaxweynahaasna way ka taallaa, maaliyadeennana way ka taallaa, komishankana way ka taallaa. Waxaynu u baahannahay nabadgelyo. Qodobun baan kusoo ururinayaa si yaroo kooban. Odaydaadaya ay ka hadleen iyo odayadii kale, dalka haba yaraatee wax la yidhaahda nabadgelyo daraa ka jirta ma jirto. Buuqa iyo siyaasadduna waa iska walaalo, weligeedba buuqu wuu ka jira. Nidaamka doorashadana iminka majarihiisi iyo wixiisi wuu socdaa. Laba shay baa u shardiya. Labada shay u shardiya waxa weeye waa komishanka ururada xulaaya. Laba saddexdeeda xusbi waanu isla ogolaanay, baarlamaanka saddexdeeda xusbi ka tirsanina wuu ogolaaday. Haddii annaka naloo tuhmayo inaanu keligayo eryanayno oo aana iyaga baarlamaankooda ogolaanaynin, kaayaga tiradiisu ma gaadho inay ogolaadaan. Tirada annaka baarlamaanka nagaga jirta xusbiga Kulmiye tiradoodu ma gaadho in ay ansixiyaan komishanka, mana gaadho in ay ansixiyaan komishanka doorashooyinka. Iyaguna way soo qoreen, madaxweynuhuna wuu gudbiyey xubintiisa baarlamaanka. Waxaan leeyahay komishanka doorashooyinka soo socda waxa ugu soo horreeyey mudane Cabdiraxmaan ayaa ugu soo horreeyey go-inta xubintiisii keenay. Madaxweynuhu lama habsaamayna, markiina wuu gudbiyey, isaguna intiisii wuu gudbiyey. Intaasi waa nolol caadi oo siyaasaddu ay leedahay. Nidaamka nabadgelyada ee dalkuna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Mashaariicdana waynu wadi doonaa, hadda kuwaynu gacanta ku haynana waynu dhammaystiraynaa. Waxyaalaha jira waxaa ka mid ah ee bilmasalan dhibta ah ee iminka jira ee gobolkani gaar u lahaa waa xoolo nool. Saddex gobol baa Soomaaliya markaynu isku jirnay ugu xoolo badnaa: waa Sanaag, waa Laascaanood, waa Burco. Annaku Burco intayadii waanu dhammaysanay, caantayn kama soo baxo. Sanaag iyo Laascaanood baa yaroon. Laascaanood inteedu way badbaadaysaa, waayo geed dhuxula Laascaanood ilaa iyo Buuhodlaa lagama shido. Marka waxaad yeelaysaan, xoolihiina waa haysataan, waana ka iminka way idinka baxayaan, waydaan isogeyn.
Caantayn ma haysataan, waana dhuxulaysataan. Orda dhulka a ku faantaane, xidhmada a u taqaaneen, ceshiimada u taqaaneen, kunkunkiidaha ahaayee joogi jiray, ninka maanta boqolka lehi waa kuma? Intiina nina ii sheegi maayo, annaguna waanu idinkala warhaynaa. Marka waxaan leenahay arrintaa dhuxushana aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qayb maxaanku dhahdaye isaga saara. Arrimaheena kale waxa weeye dowladdan iminka intay joogtay, tii ka horreysay xusbiga Kulmiye, oo qodobkan kusoo gebagabaynayo, waxyaalaha ugu badan ee imika socda ee hadda meesha aada u fiican maraya waxaa ka mid ah, iyada oo aan caalamka laynaga aqoonsan ayaa waxaa laynaga ogolaaday in shidaalka dalkeenna ku jira la baadho. Gebagebo imika wuxuu ku marayaa dhulkii ay baadheen gobolka Maroodijeex, ka Oodweyne, ka Togdheer, galbeedka u dambeeya ee gobolkan Sanaag intii la baadhay. Hadda imika waxay marayaan in ay calaamadiyaan ceelasha la qodayo. Labadii wafti ee u dambeeyey ee arrintaa yimid labaduba imika way yimaadeen. Ayaan dhaweyd bay labadu inaga tageen. Nabadgelyada aynu afka kaga ciyaarayna iyadoon waxba jirin la leeyahay, nabadgelyaan jirin, kanaan jirin, kanaan jirin, waxa aada ogaataa.
Kelmadda maanta baraha bulshada qabsatay ee xalay ka soo yeedhay Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxay ahayd "Waxaad tihiin dhuxulaysato", waana mid si weyn bulshadu ay aragtiyo kala duwan uga bixisay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.